Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimada labaad ee Somaliland, waxaana muddooyinkii u dambeeyey magaalada Burco kusoo badanayay goobaha lagu dayactiro gaadiidka xumaaday. Somaliland General Workshop Company waa shirkad cusub oo dayactiri doonta gaadiidka xumaaday, waxaana gobolka Togdheer ka hirgeliyey Mukhtaar Cabdirabadaan oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer. Somaliland General Workshop Company oo ah shirkadani cusub ee uu hirgeliyey maareeye Mukhtaar Cabdirabadaan ayaa ah shirkad qabanaysa adeegyo kala duwan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada gobolka Togdheer, waxaana uu faahfaahin ka siiyey telefishanka Ariel mulkiilaha shirkadani waxyaabaha ay qaban doonto shirkadani Somaliland General Workshop Company, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Kambanigan magaciisa waxaa la dhahdaa Somaliland General Workshop Company. Waa kambani runtii gobolka imika aan doonaya inaan kusoo kordhiyo, fulin doonana runtii adeegya runtii aasaasiya oo gobolka runtii u baahan yahay. Sidaan si fiican ula soconno, waxaynu la soconnaa in gobolkeenu runtii ay kusoo badanayaan gaadiidku maalinta maalinta ay ka dambaysa gaadiidku kordhayaan. Runtii markaa waxaa jirta baahi weyn oo runtii gobolka taalla oo aanay fulin karin geerash iyo laba iyo saddexba ka badan oo ka tan badan oo runtii ka tan badan ayaa jirta, oo ah in runtii baabuurtii loo qabto adeegyo, haddii ay toostoosin noqoto, hadday noqoto midabka bedelis ay noqoto, iyo hadday noqoto runtii qaybta mechanicalka iyo qaybta dabka hadday noqoto. Runtii baabuurtu waxay noqotay runtii noloshiinay ka mid noqotay, oo sidaynu u nool lahay raashinka ugu baahannahay ayaa maalintiiba baabuurta loogu baahan yahay, sida caadiya noloshu ka qayb qaateen. Sidaa darteed qofkii wuxuu jeclaysanaya inuu gaadhigiisa hadday duqad ka gaadho in duqada markiiba loo sameeyo, waqtiga loo soo koobo, qiimahana loo fududeeyo, hawshana loo aan lagu kor loogu qaadin, qiimahana kor loogu qaadin. Marka dadku waxay jeclaysteen oy jecel yihiin runtii markaanu researchka samaynay, aan adeegyo fara badan hore aan usoo fulinayna aan ka garanayno, horena aan usoo qabanay shaqadan, waxaa jirta baahidaa weyn oo ballaaran oo ah in ay yihiin toostoosintu ay aada ugu baahan yihiin gobolku, iyagoo weliba hab casri ah. Wuxuu fulin doonaa laba adeegoo kale oo runtii adeeg ka baxsan geerishka, ka baxsan meeshani, oo agency bay u tahay shirkadani. Qaybta cagafyada hadday noqoto iyo qaybta ceelasha, qodista ceelasha, waxay noqon doontaa agency runtii fududaysa qofka hadduu u baahdo ceelal, hadduu u baahdo in loo qodo, halka ugu soo hagaagayo halkan caladuul waa loogu dhammaynaya hawshiisa. Agency hadduu riig u baahdo, halkan baa ayaa loo fududaynaya, annagoo kala ka kaashan doona wasaaradda biyaha iyo dhammaan inta wasaaradooda ay hoos tagtaba. Sidoo kale cagafyaduna runtii haddii aad balli u baahato iyo haddaad wadooyin aad u baahato iyo haddaad mashaariic waaweyn ay noqotaba, runtii halkan baanu jecelay inaan intaanu kasii ajansaan u shaqayno.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa gobolka Togdheer kusoo badanaya goobaha ganacsi ee kala duwan, waxaana shirkadani Somaliland General Workshop Company iyadu kaga duwan tahay shirkadaha kale ee gobolka kusoo badanaya dayactirka gaadiidka xumaaday oo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha gobolka Togdheer, iyo sidoo kale adeegyo kale oo fara badan oo ay shirkadani ay qaban doonto. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco.